Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada oo xukuntay wada mooto bajaaj oo la shaqeynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tartanka dowlad goboleed ee gobolka Banaadir oo la shaaciyey waqtiga rasmiga uu furmi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda u tegay ka qaybgalka munaasabadda si rasmi ah loogu siixayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Afrika. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo shaaciyay in wejiga labaad ee dhimista ciidamada ATMIS uu dib u bilaabo doono toddobaadka soo socda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle oo ciidamada booliiska faray in si deg deg ay wax ugu qabtaan shaqsiyaad ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Iyo militariga Israa'iil oo tiro Falastiiniyiin ah ku dilay xaafado ku yaala magaalada waa waqooyiga marinka Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subaxnimo Jimcaha, 15-ka bisha 12aad ee Disembar 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaaraan qodobadeeda maqasheen oo dhammaystiran.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay wada mooto bajaaj oo lagu eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday Cabdiwahaab Cali Raage, kaasi oo ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa daabulidda qaraxyada iyo kooxaha weerarada fuliya. Cabdiwahaab ayaa kasoo dagaalamay gobolada Hiiraan iyo Banaadir, islamarkaana ka mid ahaa kooxaha jabhadda ee Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in Cabdiwahaab reerkiisa ay dalka ka dhoofiyeen, balse uu dalka dib ugu soo laabtay si ugu mid noqdo kooxda Al-Shabaab. Dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS dhex maray ayuu ku dhaawacmay. Sidoo kale Cabdiwahaab ayaa magaalada Muqdisho loo soo bedelay, wuxuuna bilaabay inuu ku shaqaysto mootobajaaj isagoo ku hoos qaranaya ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, isagoona mootadaasi ku qaadi jiray kooxaha weerarada ka geysta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyada. Ciidanka xasilinta caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa soo qabtay deegaanka Ceelasha Biyaha 16-kii bishii Agoost ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday muddaynta kiiskan, waxaa loo ogolaaday 10-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Cabdiwahaab Cali Raage 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute.
Tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa la shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmi doono. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa xalay waxay si wadajir ah u shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka. Kulan xalay Muqdisho ay ku qabteen ayay ku shaaciyeen tirada kooxaha rasmiga ee tartanka ka qaybgalaya, waxaana kulankaasi goobjoog ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo guddoomiyaasha ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankii xalay ee lagu iclaaminayay tirada kooxaha rasmiga ee tartanka ka qaybgalaya.
In la diiwaan geliyo ciyaartooyda 16-ka bisha Disembar ilaa iyo ugu dambeyn 21-ka bisha Disembar 2023-ka. In tirada ciyaartooyda xul waliba laga dhigo 25 ciyaartooy, ka horna uu ahaa 22 ciyaartooy. 4, in si wadajir ah looga wada shaqeeyo qabsoomidda iyo dardargelinta tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xiriirka Soomaaliyeed ee Kubadda Cagta, xiriirada kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay si wadajir ah ugu raaligelinayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha jecel, in tartamadii dib u dhaca ku yimid Ay ka wada gelinayaan wasaaradda, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo xiriir dowlad goboleedyada ee kubadda cagta. Tiyeedka waxyaabihii kaleoo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa oo laysku wada raacay in tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la qabto 29-ka bisha Disembar 2023-ka.
Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa sanadkan ka qaybgelayay maamulka Puntland, taasoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka, waxaana sidoo kale la kordhiyey tirada ciyaartoyda kooxaha oo markii hore ahayd 22 ciyaartoy, sanadkanna waxaa laga dhigay 25 ciyaartoy.
Taliska howlgalka ATMIS ayaa ku dhawaaqay in toddobaadka soo socda ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Bayaan ka soo baxay howlgalka ayaa lagu sheegay inay fulinayaan qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhimista ciidamada ATMIS. 31-ka bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan waxaan dhimaynaa ilaa 3000 oo askari, kuwaasi oo ka tirsan howlgalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka ATMIS. Sidoo kale taliska ayaa sheegay goobaha ay ka baxayaan ciidamadan ATMIS inay buuxin doonaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa soo bilowday sannado ka hor, waxaana la filayaa in amniga dalka lagu wareejiyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lasoo warinayaa inay gaareen magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa maanta ka qaybgalaya munaasabad si rasmi ah Soomaaliya loogu saxiixayo ka mid noqoshada dalladda Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa la aqbalay inay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika kadib markii shir madaxeedkii 23aad ee madaxda dalalkaasi ay ku yeesheen magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Hirshabelle ayaa ciidamada booliiska faray inay si deg dega wax uga qabtaan shakhsiyaadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkeen noo soo diray.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa war ka soo saaray muqaadaraadka, kaasoo ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar uu faray in ay wax ka qabtaan muqaadaraadka si aada ugu soo kordhiyey muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa tilmaamay in bulshada laga ilaaliyo waxyaalaha muqaadaraadka ee sida ba'an haatan usoo galayo magaalada, inta badanna ciidamada ammaanka ay ka hortagaan sharcigana ay keenaan.
Hay'adaha amniga Hirshabeelle waxaa la farayaa mukhaadaraad ayaa waddanka ku batay, khaasatan Hirshabeelle bulshada uu saameeyey, cid beerta, cid ka ganacsata, cid cunto, carruurtii dhallaanka ahaayoo dhan baa ku fidnowday, ardadiiyay saamaysay, bulshadii iyo ammaankii iyo dadkii ka shaqeeyahaya oo mukhaadaraadkaasu saameeyey. Hay'adaha amniga waa inay gutaan waajibaadka ka saaran wax ka qabashada fidnadaas bulshada dhexdeeda taalla, oo hadday mukhaadaraadkii la cuno dadkii dhaawacyaa loo geystay, hantidiyaa laga boobaa. Ciidanka khaasatan booliiska waxaa la farayaa inay si deg dega wax uga qabtaan, sharcigana la hor keeno. Ciddii sharciga la hor keenana waxay mudan doontaa wixii ciqaaba ee Alle rasuulkiisu ay ka yirideen iyo wixii qaanuun dawliya inshaa Allahu. Mana dhacayso hadda kadib inay bulshadu kuwo wasakhaysan iyo kuwo nadiifo inay isku dhex jiraan haddii Ilaah yidhaah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa ka hadlay arrimaha garsoorka ee Hirshabelle, waxaana uu sheegay in garsoorka Hirshabelle meel wanaagsan uu gaaray, inta badanna haatan la hirgeliyey maxkamado degmooyinka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana ka digay in garsoorka uu wax laaluush ah ka qaadin shacabka usoo dacwo tegayo maxkamadaha.
Saddexda derajo oo garsoorku ka kooban yahay, sida derajada koowaad, derajada labaad iyo derajada saddexaad, way howlgaleen, shaqadina waa wadaan. Waxaa kaloo howlgalay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle oo xeeraaliyihii guud la magacaabay iyo ku-xigeenadiisa si toosa ayay u shaqaynayaan ayaguna. Marka shacabka ku nool deegaankan, qof alla qofkii xuquuq sheeganaya mid madani ama mid ciqaabeed, waxaan ku wargelinaynaa inay bahda cadaaladda u tagaan, u dacwoodaan, xaqooda iyo caddayntay u haystaan la tagaan. Hadday adeeg hufan ay ka waayaanna, annaga ay nala soo xiriiraan, maxkamadda sare Hirshabeelle ay la soo xiriiraan, xeer ilaalinta guud oo Hirshabeelle la soo xiriiraan. Waxaana dadweynaha u sheegaynaa oo ka codsanaynaa, ma jirto amba ma jiri doono garsoore ka shaqaynaya Hirshabeelle ee qaadanaya laaluush. Bataatanba ma dhici karto. Hadday la kulmaanna waa inayna soo gaarsiiyaan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa hadday xaq leeyihiin inayna xaqooda laaluush ku kabin, haddayna xaq lahaynna marka horeba inaan dacwoonin, laaluush xaqdarra ku raadin. Taas uma suuragelayso.
Warkan ka soo yeeray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer garsoorka Hirshabelle la kala diray, taasoo haatan garsoorayaal cusub la qaatay, inta badanna haatan ay ka howlgalayaan maxkamadaha ku yaala degmooyinka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Militariga Israa'iil ayaa tiro Falastiiniyiina waxa ay ku dileen xaafado ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha Shejiya, Zaytuun, Daraj iyo Khan Yunis. Afar Falastiiniyiin oo ay ku jiraan laba caruura ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Khan Yunis subaxnimada hore ee maanta oo Jimco ah. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in tobanaan qof uu ku dhaawacmay weeraradii u dambeeyey ciidamada Israa'iil la geeyey isbitaalada magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa weli go-doonsan xaafadda Khan Yunis oo ku taala koonfurta magaalada Gaza. Guud ahaan warkii subaxna waa naga inta.